Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey shirweyne ka dhacay dalka Biljimka, kaasoo looga hadlayay xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Dr Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo maalmahanbaa ku maqnaa safar dhanka dibadda ah ayaa markii uu soo gaaray gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport waxaa si diiran u soo dhoweeyey xubno ka kala socday labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo wafdigiisa ayaa markii ay soo gaareen garoonkaasi waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shir saddex geesood ahaa oo magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium ku dhex maray dowladaha Kenya, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan UNHCR. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in marnaba qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha dalka Kenya aan si qasab ah lagu keeni karin Soomaaliya, taa oo uu sheegay in ay ka gaareen heshiis waafi ah.
Shirka si fiican buu dhacay, waana u sheegnay annaga haddee waxaan markasta taawacsannahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga caalamka UNHCR ka ah ay ku galeen adigu muddo hadda sanad iyo bar ka hor dalka Kenya, kaasoo sheegayay in qaxootiga Soomaaliyeed aan marna la qoor qaban karin ee si iskooda inay u noqdaan, loona diyaariyo wax alla waxay iyagu imkaaniyaad ah ee runtii u sahli kara inay dalka ku noqdaan. Hadda qorshaha meesha ka jira wuxuu ahaa qorshe 4 sano ah, 2015-ka ilaa 2019-ka. Lacagahan hadda 100-ka milyana waxa weye tallaabadii koowaad. Waxaan rajeynaynaa lacagtu 500 wey hadda loogu talagalay in la aruuriyo, kadibna wixii kaleeto lagu dari kara in lagu daro. Hadde waxaan meeshan rabnaa waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo runtii aan bogaadinayaa ee 25 sano ama in ku dhow yacni joogtay halkaas oo u dulqaadatay, mar kastana doonaysa dalkooda inay ku noqdaan. Haddana waxaan abuuraynaa haddii la yiraahdo saxaday iyo environmentkii ay runtii dalka ugu soo noqon lahaayeen.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.